Gabadhan waa gabar gabooye ah, waa gabar madhibaan ah, jifida hoose ay kasii tahay xitaa iyo inaayadeeda ayaan insha Allahu bidnillahi karim mar dhow idiin soo gudbi.
Dadka ciida gala, ciida gale, naag ciida galaa baa nahay.
Gale.
Kaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteed qaaligeed ilahantii markiisa adduunka ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada. YouTube-ka subscribe noo saara, muuqaalka noo like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim noogu yahay. Isku dayna xagga hoose aad noogu reebtaan. Mar labaad ee muuqaal cusub, muuqaalka intaydaan gudagelin, asxaabay, xagga hoose waxaad ku aragteen ama template-ka ama sawiradan soo saaray. Waxaan rabaa Nadiira Nayruus baan rabaa inaan ka wada hadalno, oo runtii baraha bulshada aada u qabsatay oo laga shakiyey qabiilka ay tahay ama qolada ay tahay. Nadiira Nayruus runtii waa shakhsiyaad ka ugu caansan baraha bulshada, haddii ay noqoto runtii dhanka heesaha iyo haddii ay noqoto dhanka romantiga iyo jacaylka soomaydaa garan. Haddaba runtii wiil la idhaahdo Cabdifataax Boodhari ayaa inantan Nadiira Nayruus hees uu lahaa buu reaction, hees ay iyadu lahayd ha ayuu reaction kasoo bixiyey siduu sheegay. Runtii marka heestaas reaction kasoo bixiyey kabacdi barnaamij bay qabatay. Barnaamijkaasi su-aalaha lagu soo weydiiyey, su-aalaha waxaa soo weydiiyey taageerayaasheeda ama dadka daawadayaasha ee ku xidhan, taageerayaashaas oo daafaha caalamka meel kastaba ka kala jooga. Odageeda ayaa su-aalahaasi soo xulay, odageeda ayaa se weydiinayay, soo maad garan. Kooba midhana laba lagama dhigo. Runtii tusaale ahaan oo kale way dhacdaa weligeed yaa lahayd su-aal haddii lasoo diyaariyo, su-aalahaas isagu sooma qorto, qofkiisa soo ag fadhiisiya, qofkaas ku dhahdaa iweydii su-aalahaasi. Markaas qofkaas ayaa wixii su-aalay dadku soo weydiiyeen weydiiya. Su-aalahaasi su-aalo dhowray haayeen. Runtii su-aalaha waxaa ka mid ah: qabiilkaaga noo sheeg ama reerkaada adigu ka dhalatay waa qolama? Iyaduna waxay tidhi waa kan.
Dadka ciida gala, ciida gale, naag ciida galaa baa nahay.
Gale.
Kaaliska.
Haye, adaa gashin miya?
Ciidan galaa markaan rabee.
Aad iyo aad.
Naag ciida galaa baa nahay, maasha Allah.
Hooyane?
Okay, waxay sheegtay inay tahay inan adigu reerkaasiya. Sidoo kale wiilka Cabdifataax Boodhari la idhaahda wuxuu sheegay inay tahay inan madhibaana.
Gabadhan waa gabar gabooye ah, waa gabar madhibaan ah, jifida hoose ay kasii tahay xitaa iyo inaayadeeda ayaan insha Allahu bidnillahi karim mar dhow idiin soo gudbi.
Runtii horta inantaasi ama madhibaan ha ahaato ama cidagalaha ay sheeganaysa ha ahaato, laakiin runtii inantaasi waa inan Soomaaliyeed, afka Soomaaligana waa ku wada hadashaa. Dee Soomaali waa Soomaali, nina nin caara ma dheera. Runta markaynu ka wada hadalno, nina nin caaro ma dheera, soo maha? Nin kastaaba wuxuu isagu iska dhigo ayuu yahay, nin kastaaba siduu isagu noloshiisa u horumariyo ayuu yahay. Runtii haddii aad gabooye tahay iyo haddii aad cidagala tahayba, soo meedaan fahmin. Haddaba inantan Nadiira Nayruus wiilkan waxaad moodaa inuu si personal attack ah oo cad oo badheedh ah oo yacni aan waxba loola hadhin markaasi dee runtii uu u weerarayo. Wayna iska caddahay ti YouTube-kiisa taga soo daawada, wax walba waa ku tilmaamay, odageedu caayay, odageedu diis ku tilmaamay. Runtii ragga Soomaaliyeedna horta anigu aan ka mid ahay, waxaanu aad u necabnahay, runtaan idiin sheegay, qashar baad isiinayaa, ragga dumarkooda u jajaban aad baan u necabnahay. Ragga dumarkooda u jajaban ee runtii idhaahda inantayda, gabadheeda, xaaskayga idhaahda. Tusaale yaroo gaaban, Dayax Dalnuurshe iyo wiilkan magaciisa la idhaahdo runtii magaciisa iga yara habsoomay iyo ay xasuusiyay dabale xasuusiye Caydiid, ha Caydiid. Labadaasba waa labada nin ee dumarkooda u jajaban, baariyiinta u ah, wax walbana u qabta, jacaylkoodana markaa meel walba ka sheega. Marka aniguna waanu siyara lidnaa. Runtaa fiican waxaan dhahaa labadaa nin way naga baxeen, soo maha? Sababta uu u durayaa waa taa Boodhariyare. Runta weli alaana maydaan garan, laakiin horta nin rageedka lagu sheegaya waa ninka gabadhiisu ay ka adag tahay. Horena waa looga maahmaamay, haddeer maamaada waa kugu celinaya Cabdifataax Boodhariyow. Runtii haddii aad ninkan ku tilmaamtay duyuus, oo aad ku tilmaamtay saqajaan, oo aad ku tilmaamtay nin aan waxbaba runtii aqoon, waxba matar aad ku tilmaamtay, horta taasi kaama geydo. Waa nin seedigaya runtii markaynu tawaaweyn u nimaadno, waa nin inantiinii qaba, soo maaha? Marka ninkan waxaan filayaa Inaanad seediga ha colaysatay walaashaa mawside sababa horaa loo baaba'ay. Marka ma jecel muuqaalkayga inaan ku dheeraado, isagana waa soo daawateen, laakiinse hadalkayga waa iska durxul buu u badan yahay, kamarada ay ugu damaysa. Waan jeclaa inaan muuqaalka sii wado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno iyo walaalkeen Cabdifataax Boodhariyon leeyahay. Runtii markaad rabto qof bini'aadan inaad barnaamij ka diyaariso, qofkaasi shakhsiyaadkiisa lama abaaro. Runtii waxay dadku ka qabaan ama aragtiyahay dadku ka qabaan ayaa la darsaa, oo runtii waa lasoo ururiya, waa la lafaguraa arrinkan adigu meelo badan baa laga taabtaa. Laakiin adigu toos intaad kamarada soo fadhiisatay ayaad ninkii ku leedahay waa duyuus, waa saqajaan, waa sidan, heestii aan raashinka ka bixiyey waan delete gareeyey. Sababa de taasi adiga noloshaada xor u ah. Haddii aad heestii delete gareysay, dee waad ka baraysiisay. Marka lacagtii ay kuu samaysay baad saartay ama private baad ku qabatayba, soo ma? Haddaba Nadiira Nayruus iyo ma dhibaan tahay, haddii ay gabooyo tahay iyo haddii ay ciidan kale tahayba, waa ina Soomaaliyeed. Soomaalina ninan caaramo dheera. Runtii adiguna runtii hadalkaaga hadallo badan baa iiga dhaadhacay sidaad wax u hadlayso in badan.